Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Busey Daawud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato iyo cabsi ku hayay shacabka ku nool deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay burburiyeen fariisimo ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuuladaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka u dhow deegaanka Xaaji Cali. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu xaqiijinayay amniga tuulooyinka hoostaga deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadu weli ay wadaan baaritaano iyo hubin ku aadan, kaasoo ay doonayaan inay ka hortagaan dhibaato ay geysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale halkaasi ka samaystay saldhigyo cusub, kuwaasoo ay ku sugayaan amniga deegaankaasi. Ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabul ayaa waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, kaasoo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa laga dareemayaa deegaano badan oo horey u qabsadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib u qabsato.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.